Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiina. Subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wagtaa. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa guur adiga aad guursatay gabar inanka adeerkaada ah, adiga marxalad noocee ah, marna wuu wanaagsanaha, marna wuu kugu xumaan karaa. Laakiin waxaad ogaataa wiil meeshaan ah adiga gabar inanka adeertiisa ah ayuu guursaday, muxuu la kulmay? Daawo shucan.
Cawaaqibka laga dhaxlo guursiga gabadha ama wiilka aad ilmo adeer ama ilmo abti ama ilmo habreed laxmiya aad tihiin. Qaraabada dhow ayaa la ogaaday inay iska dhalaan dad xanuunsan, gaar ahaan wax ka sii yihiin dhinaca garaadka iyo miyirka. Waxaa asiiba xanuunno ay ku dhashaan, sida inay awoodi kari waayaan socodka, hadalka ama marmar aragga oo ay indhala'aan ay ku dhashaan. Waddanka ay dhibaatadani saamaysay waxaa ugu daran Bakistan, oo ugu yaraan dadka Bakistaaniga ah ee haysta dhalashada waddanka Britain ay yihiin ilmo adeer ama ilmo abti isguursaday. Bakistan ayaa hadda la tacaalaysa carruur aad u tiro badan oo xanuunno kala duwan ku dhashay, kuwaasi oo waxba laga qaban kari waayey. Guurka ilmo adeerta dalka Bakistan waxaa hadda loo aqoonsaday burbur qaran iyo masiibo qaran oo weyn. Gabadhan oo la yidhaahdo Nasiim Axmed waxa ay sheegtay in awoowaheed iyo ayeeyadeed ay ilmo adeerta koowaad ay ahaayeen. Shan ka mid ah gabdhihii ay dhaleen waxa ay ku geeriyoodeen carruurnimo, saddex ka mid ah adeeradeedna ay dhagala'aan ama dhagoolnimo ay ku dhasheen. Waxa ay sheegtay in maanta ay og tahay in dhibaatada caafimaad ee haleeshay ay ka timid dhinaca guurka, laakiin nasiib darro weli dhaqankaasi waa uu ka socdaa dalka Bakistan. 75% dadka Bakistaaniga ahi waxaa dhalay ilmo adeer amaba ilmo abti laxmi ah. Carruurta ay qaraabadu ay isku dhalaan ugu yaraan 10% waxaa lagu arkay xaalado aan caadi ahayn oo dhinaca hiddaha ah. Saddexdii carruur ahba mid ka mid ah ayaa dhinta isaga oo aan gaarin 5 sano, halka inta kale ay la koraan xanuunno waaweyn oo aanay dhakhaatiirtu waxba ka qaban karin badankooda, sida indhala'aan, dhagabeel, hadalka oo ay calaliyaan ama carabka oo aan awood u lahayn soo saarista hadal sax ah oo la fahmi karo. Tusaale, xanuunkan ayaa hadda waxaa la ildaran Muxsin, Saynab iyo Hena oo walaalo ah. Saddex carruur ah unbaa ka badbaaday xanuunkan, halka saddex kale ay la jiifaan.
Waxaad ogaataa Bakistan ayaa waxaa ka dhacday sheeko masiibo caadi oo qaran ah. Markii lagu dhahay masiibo qaran ee lagu dhahaya, waxay tahay dadka ilmo adeerada ah oo isguursado iyo dadka ilmo habreeda ah oo isguursado, mise dadka ilmo abtiga ah oo laisku daro. Dhibaatooyinka iyo marxaladaha guurkaas markii laisku daro ka bacdi ubudka ay dhalaan, marxaladaha lagu arkay ayaa waxay noqotay marxaladaha inab aan caadi ahayn. Okay, waxaad ogaataa qaar indho la-aan ayay ku dhashtaan, ilmaha ay ku dhalaan, qaar dhegi la-aan, qaarna ayagoo socon la-aan. Waxaad ogaataa caqabadaasoo dhan waxay ka taagan tahay dalka Bakistan. Waxaad ogaataa dowladda Bakistan ayaa waxay khubaro ay arrintaas u dirtay iyo baaritaan dheer markii la sameeyey cilladda ay ka imaaday guurka ilma habreeda iyo ilma abtiya iyo waxyaalaha lamidka. Adiga ahaantaad idaawaha tahay guurkaas oo micnaha oo ilma habreedka ah oo adiga dhibaatooyinka lagu sheegay, adig ahaantaad maxay kula tahay? Hadda lix walaalood oo adiga saddexna ay caafimaaday, saddexna weli xanuunka ay la il daran tahay ayaan meeshaan ku haynaa. Okay, no sii wata.
Ay ka timid dhinaca guurka, laakiin nasiib darro weli dhaqankaasi waa uu ka socdaa dalka Bakistan. 75% dadka Bakistaaniga ahi waxaa dhalay ilmo adeer amaba ilmo abti laxmi ah. Carruurta ay qaraabadu ay isku dhalaan ugu yaraan 10% waxaa lagu arkay xaalado aan caadi ahayn oo dhinaca hiddaha ah. Saddexdii carruur ahba mid ka mid ah ayaa dhinta isaga oo aan gaarin 5 sano, halka inta kale ay la koraan xanuunno waaweyn oo aanay dhakhaatiirtu waxba ka qaban karin badankooda, sida indhala'aan, dhagabeel, hadalka oo ay calaliyaan ama carabka oo aan awood u lahayn soo saarista hadal sax ah oo la fahmi karo. Tusaale, xanuunkan ayaa hadda waxaa la ildaran Muxsin, Saynab iyo Hena oo walaalo ah. Saddex carruur ah unbaa ka badbaaday xanuunkan, halka saddex kale ay la jiifaan. Waa kala bar carruurtii reerka taasi.
Okay, waxaad ogaataa arrintan micnaha Bakistan, laakiin dadku waa Bakistan, laakiin arrinta waxa ay ka dhacday dalka Ingiriiska, magaalada Birmingham ay ka dhacday. Dakhtar adiga oo arrintaas oo baaray ayaa arrintaas oo dhan ka sheekeeya. Okay, no sii wata.
Oo musiibo ah. Waxaa loo tirinayaa in cudurkani uu ka yimid wiil iyo gabarh isguursaday oo ay kala dhaleen laba walaalo ah, yacni waa ilmo adeertii koowaad.
Qaar ayaa iska qaylinaya, lamana yaqaana meel laga hayo, mana sheegi karaan halka xanuunaysa, oo caqli ahaan ma aha dad dhammaystiran. Kuwo garashadoodu waa caadi, laakiin aragtidii baa laga qaaday, halka kuwo kale ay la liitaan sidii ay u socon lahaayeen, mana awoodaan socod keligood ah haddii aan qof kale kaalmaynayn. Dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska ayaa sheegay in mushkiladdu ay tahay dad walaalo ah oo isguursaday, waxaana ay dhakhaatiirtu ay sheegeen in 50% dadka ka soo jeeda Bakistan ee ku dhaqan Birmingham ay yihiin ilma adeer isguursaday. Xanuunkan oo ay dhakhaatiirtu ay ugu yeeraan consanguinity, oo macnihiisu uu noqonayo fir ama isku ab ka soo wada jeeda, waxaa aad uga dayriyey Dr David oo ah dhakhtarka carruurta kana shaqeeya cisbital ku yaalla magaalada Birmingham ee xarunta labaad ee waddanka Britain, kaas oo gaar u ah carruurta. Waxa uu sheegay in xanuunkan iyo isguursiga dadka aan walaalo waxba dhaamin uu kor u sii socdo oo uu sii kordhayo si kasta oo wacyigelin loo sameeyey. Xanuunnada sida gaarka ugu badan kooxdan waxaa ka mid ah xanuun ay ku dhashaan oo ka haleela kelyaha iyo beerka labadaba ama mid ka mid ah kaga dhaca. Asmaad Maxamuud waa wiil 17 sano jir ah kuna nool deegaanka Nelson, Lancashire ee cariga Ingiriiska. Hooyadii ayuu la nool yahay. Daawo aad u fara badan ayuu qaataa, isagoo mararka qaarkood hal mar liqa 11 xabbo oo kaniiniya. Waxa uu qabaa xanuunka la yidhaahdo propionic acidemia. Waa xanuun burburiya oo baabi'iya borotiinka jirka. Xanuunka waxaa laga helay isaga oo jira 15 bilood oo qura. Asmaad Maxamuud waa mid ka mid ah carruurta ugu yaryar ee abidkoodba beerka laga beddelay waddanka UK. Si loo joojiyo dhaqanka ilma abtida ama ilma adeerta isla aqalgelaya, waxaa hay-adaha caafimaad
Waxaad ogaataa hadda Soomaalida ayuu arrintaas ku sheegay, laakiin Soomaaliya inta aan aqaano, aniga ahaan inta aan aqaano oo ilma abtee, ilma eedo, ilma habreed oo isguursaday oo cillad nooca hadda oo sheegayo kale dadkan Bakistan lagu arkay maluusi kuma aan arkin. Waxaad ogaataa horta cudurkan horta wuxuu Ilaahay keeno waaye, laakiin gaaladan ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin gaaladan wax walba oo dhaco in ay yihiin micnaha arooskaas oo ka qeyb yahay. Okay, ma sii wata.
Iyo bulshada u dhaqdhaqaaqda xuquuqda carruurta ay istuseen in loo baahan yahay in wadaadada loo sheego in ay jirto daraasad cilmi ah oo xidhiirinaysa xanuunka iyo guurka qaraabada. Wadaadada qaarkood ayaa diiday in ay taageeraan joojinta guurka dadka isku guri ka soo jeeda. Dhinaca Soomaalida waxaa la sheegaa in ragga guursanaya qaraabada ama gabar ay ilmo adeer yihiin ama ilmo abti yihiin ama ilmo eeddo uu aad u soo batay 60kii sano ee ugu dambeeyey. Laakiin Soomaalidu berigii hore aanay guursan jirin qof xigta ah ama ay ilmo adeer ay yihiin. Adiguba naftaada ka bilow oo is eeg.
Okay, waxaad ogaataa arrintaas micnaha daktarkaas maadaama oo sheegay adii dadka culummada ahayo meesha jooga magaalada Birmingham jooga ayuu u tegay. Wuxuu yidhi arrintaas ayaa jirto, caqabadaas u weyn waxay ka imaadaa micnaha dadka walaalaha isku dhow ayay arrintaas ka imaadaa. Arrintaas sida looga hortaga darteeda arrintan wax in laga bedelo waayo. Qaar ilmaha ayagoo yar yar ah oo 5 bilood jiraan ayaa hataa sambabada iyo keliyaha laga wada bedelaya, maadaama cudurkaas oo micnaha uu yahay vitamiinka iyo wixii nafaqadoo dhan qofka oo ku cunayo. Hadda wiil Axmed la dhaho oo hooyadiis la nool, qaanada oo feeday waad aragtay kole, qaanadaasoo dhan kaniini maalintii 11 xabo oo kaniini noocaasoo cunaa. Waxaad ogaataa horta waxaas horta aniga haddaan nahay dad muslimiin aan nahay, waxyaalaha noocaasa ah anaga inaan horta aan ka shakino mis aan aamino dembi ayay nagu tahay. Cudurka yaa keeno, yaana bixiyo? Oo cudurka waxaa keeno Alla subxaanahu watacaala, qofka bixina waa Alla subxaanahu watacaala. Cudur qof laba ilma adeer isguursadeen cudur ma abuuri karaan? Maya. Cudurka Allah subxaana watacaala ayaa keeni kara, aana qaadi karo. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaan leeyahay walaalahay qaaliga noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada. Inta hore nala joogto waxaan leeyahay walaalahay qaaliga noo share gare. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye.